Xasankaa xintamaya iyo Xamsaha xamaalka ah, fiqigaa xanuunka ah, kuwa xiiqsan ee jira jeedkoodu xasid yahay ayaan xarbi la gelayaa. Fashilkaa ku yimi Xamar, madaxdoodu xooliyo xawaaraynta dunidiyo xinta bay ku xiiqeen. Maanta way taariikhdu tahay 15-kii Nofembar. Waxaan doonaya halkan aan ku qabtay barnaamij jiro kooban oo runtaa kaga hadlay xaalad taagan. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamed, koona magac dheer ee Bon Program, kana mid ah laborada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. San loo socona muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagnayd hawada. Waxaan doonayaa ugu horreyn halkan aan ka bogaadiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaaminaya wasiir Fuaad iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka, dhammaan howlwadeenada hawada Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan madaarada, oo runtii dad xirfad, aqoon, waayo aragnimo iyo ka go-naansho runtii qiimo badan leh. Waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa dhammaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii dagaalkii maalmahanba ka socday hawada iyo xasaradii ay Xamar soo xawiishay, taasoo runtii jawaab aanay mahadin ay ka heleen. Anoo dabcan taa ka duulaya, waxaan doonaya ugu horreyn halkan aan ka hambaliyo dhammaan boqorba jooga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qolqol jooga iyo bahda saxaafadda iyaduna qaranka qaybahooda kala duwan. Bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba muujiya wadaninimo iyo difaaca qaran. Sidaa darteed anoo taa ka duulaya, maaseera kooban baa xalay igu dhalatay oo aan doonaya inaan halkan aan Xasan, Xamse iyo Fiqi iyo kuwa Xamar ee xiiqsan aan hawada u mariyo. Sidaa daraaddeed waxaan idhi: maan seexan xalaytoo hawada xeeladeediyo Xamar xasaraday wadiyo kuwa wada xumaatada hurdadeedii waxa yaray. Maaso aanay seexanoo adduunkuna u xanibo xasaradooda lagu xidho Xamar iyo kuwa xintama Somaliland ku xiiqsan ayaan xarbi la gelayaa. Xasankaa xintamayiyo Xamsaha xamaalka ah, fiqigaa xanuunka ah, kuwa xiiqsan ee jira jeedkoodu xasid yahay ayaan xarbi la gelayaa. Wuxuu waa xamaalo, xurmo ma leh dhammaantood, jaahil weeye xiqo, xatooyiyo xasarad iyo xasid bay ku yihiin xule, ilan wuxuba waa xumo. Xurmo male dhammaantood. Fashilkaa ku yimi Xamar, madaxdoodu xooliyo xawaaraynta dunidiyo xinta bay ku xiiqeen, xintan bay ku xiiqeen, xurmo male dhammaantood. Dowladaha adduunkow, Xamar way fashilantee, Somaliland ayaa xula dowladnimo ku xoog badan, hawadeeda xanibto iyadaana xayirtee. Markay Xamar xasarad iyo noola timi xumaan badan, hadda xaalku waa sidan, annagaana xaasila. Somaliland ayaa xula, xaqiiq weeye xaasila, dowlad wada xariifiyo shacab wada xariiriyo nabad lagu xasilo iyo taariikh lagu xasuustaba Somaliland u tahay gaar. Adduunka u xurmeeyo Somaliland, Somaliland ku xaadira. Dowladaha adduunkow, Xamar way fashilantee, kuwa jooga Xamaree ku xamaansho xilalkee shacabkooda xumeeye, nabadii ka xidhaye, xasinimo xurmeeye, xinjirahana daatiye, xeeladaha lahayne hadalkoodu xumbo yahay, weligood ha xiiqeen, xurmo ma leh, xurmo ma leh dhammaantood. Xamar way fashilantee, annagaana xaasila, Somaliland ayaa xula. Sidaa weeye xaalkuye, diyaaradaha adduunkow dhammaantiin ku xaadira Somaliland, Somaliland ayaa xula. Kuwa xiiqsanee Xamar dhammaantiin, kuwa xiiqsanee Xamar dhammaantiin xidhnaadoo Xamar baalaheediyo Bakaaraha agtiisiyo xeryaa Burundigee jira ku xidhnaada, ku xidhnaada Xalanaha, ku hoos jira, ku hoos jira ajaanib. Annaguna ammaan iyo farxad baan xayaadnaa, alle mahadi weeye, ma naqaan xumaanoo iyo ma naqaan xumaan iyo xasid iyo xasaradaha. Xamar kuwa xiiqow, Xamar kuwa ka xiiqow, hawadii xasaradiyo systemkii xumaa, systemkii xumaadayna annagaana xidhanno, xayraadna saarne. Xaalku waa sidee dhaha? Xoojiya barooraha, ilmadii iyo xaaskiyo oohintana xoojiya. Maxaa kala maxaa xala kuwaashoo xiijiya adduunyada idinkaa xasradiyo xasnimada keenee. Alleele maxsuulkii haysaan dhammaantiin, alleele maxsuulkii haysaan dhammaantiin. Dhammaan waxaa leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland hambaliyo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda duulista iyo hawada waxaan leeyahay hambaliyo.
De waxaan leeyahay runtiina laguma soo degdega annaga. Runtii jawaab aydan mahadin doonin baa helaysaan. Dhammaanna aynu difaaca qaranka cir iyo dhulba aynu ka gallo. Aad iyo aad ba mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Bahda saxaafadana si gaar ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.